Magaalada London ee dalkan Britain waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo doorashadii dhowaantan ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo markaasi ay jaaliyadda deegaankaasi kasoo jeeda ay sameeyeen fantastiyo iyo weliba farxad ay kusoo dhoweynayaan natiijada doorashadaasi kusoo baxday oo markaasi mar kale loogu doortay madaxweynihii horey talada u hayay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey islamarkaana xafladaasi nooga qayb galay Maxamuud Maxamed Boocame.
Magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafladaas oo ahayd xaflad lagu hambaliyeynayo doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doorashooyinkaas oo ay ku guuleysteen xisbiga talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaana mar kale madaxweyne loogu doortay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa loo doortay inuu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne ka ahaado 5ta sano ee soo socota. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wadanka Ingiriiska, Ugaas Cali Ugaas Cabdi Takhal.
Xafladan oo maanta inu laba ciidood ugu dabaaldegayno, ciiddii mataqaanaa Ciidul Adxa, mataqaanaa Ramadaankii noo dhammaaday aynu mataqaanaa gudanay lahaan, iyo Ciidulfitri mataqaanaa Ramadaankii noo dhammaaday aynu maanta u ciidayno, ciidan oo tahay ciidu waa 3 maalmood, maalinkii labaad bay ciidan ku jiraa, iyo ciid labaad oo mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya amase Itoobiya oo dhan oo doorasho ka dhacday, doorashadaasoo ahayd mid xalaal oo mid credible ahayd, taasoo mataqaanaa ay soo noqotay dowladdii hore oo ay 100% ku guulaysatay, taasoo kasbatay shacabkeedii oo maanta mar labaad 5 sano oo kale loo dhaariyey, taasoo iyadana ciid labaadina waa labada ciidood baan caawa u dabaaldegaynaa. Si aad ogtihiinba, waxa weeyaan Africa waxa ugu muhiimsanee maanta mataqaanaa ay Africa oo dhan ay ku dadaalaysa ay leedahay waxa weeyaan wax la yidhahda stability ama nabadgelyo. Waxa aad loogu faano oo maanta lagu farxi karo guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda oo mataqaanaa wax lagu faani karo oo mataqaanaa taariikhda aan soo marin meeshay hadda marayso. Ana wax run ahaantii qofkii dhulkan u dhashay ee dadkan iyo dalkan u dhashay ee ka naxaya ee historigooda iyo dhibaataday soo mareen garanaya oo waxaad ugu farxaa run ahaantii.
Aad baan idinku mahadinayaa shirkan quruxda badan ee samayseen. Waa taaniyad. Waxaynu halkan inaynu caawa congratulation ku dhahno Madaxweyne Cabdi Maxamed iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo u dirno deegaankeenii doorashadii ka dhacday dalka uu ku guulaystay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, deegaanka Soomaalida, iyo tii uu federaalku uu ku guulaystay xisbigeenna EPRDF, oo ah laba guulood oo EPRDF uu yahay xisbiga maanta ina soo gaadhsiiyey maanta Itoobiya inay qoomiyado wax wada qaybsada ay noqdaan.
Haddaynu nahay jaaliyaddii qurba joogta ahayd, inaynu inagu had iyo jeer isku tashanno, is ogaano wixii inagu aynu qaban karra, aynu dalkeenni iyo dadkeennii gaadhsiin karno, inaynu had iyo jeer, maxaanku dhahdanay, u feejigaano.
5ta sanee soo socota wixii inoo qabsoomay iyo wixii dhinnaa intaba waxaan ugu hambalyeynaynaa oo u rajaynaynaa in dowladdeennu dhammaystiri doonto insha Allahu haddii Alleh.
Sida aad wada ogtihiinba, muddo ka badan 5 sano waxaa xilkii madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo hayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo u gutay waajibaadkii saaraa si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa xukuumadda cusub ee la dhisay ee uu hogaaminaya madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u diraynaa xildhibaanada lasoo doortay. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa gabdhaha xuquuqdoodii helay ee maanta ku fadhiya kuraasta kala duwan.
Waxaan u hambalyeynaynaa caawan halkan isugu nimid dowladdanada sharafta leh, maasha Allah, Allaha barakeeyaan leenahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn uga dirayaa xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaan halkan uga taanideynayaa dowladda cusub ee la dhisay, Iyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar ee ku soo noqday 5-tii sano la doortay ayaan u tahniyadeynayaa.
Xisbigu intuu fadhiistay iyo golihii wasiiradu asagaa loo gartay markii la arkay hufnaantiisa uu maxaan ku dhahdaa amniga ku mutaystay, taas waxaa loo gartay in asaga loo doortay madaxweyne.
In la lahaa Cabdi Maxamed Cumar kuma soo noqonayo, Cabdi Maxamed Cumar shacabkiisii ayaa doortay oo soo ceshaday, waana loo baahan yahay, wuuna sii joogayaa.
Meeshaan waxaan oga hambalyaynayaa dhammaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, dhammaan xubnaha lasoo doortay oo u horeeya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Annagaa Feerfeer suldaamadeeda, annagaa shacabkeeda mas-uulkee. Cabdi Maxamed Cumar ha noolaado, ha noolaado.
Waxayna halkaasi ka dhex muuqday fanaaniinta ugu caansan dalka Ingiriiska, iyagoo halkaasina ka qaadayay heesaho lagu ammaanayo horumarka baaxadda weyn ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada London.